Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebe ha u naxariisto Aamina Cabdilaahi Xirsi. Dadka magaca iyo maamuuskaba ku leh dhulka Soomaalidu ay degto iyo waddamada Soomaalida oo dhan bay ahayd. Geeridu waa xaq oo maalinteedii bay noqotay. Halkan aynu joogno oo Caragaranuug amaba Tuur Qaylo ah, xabaalaha Boorama waqooyigeeda ayaa uu maqaamkeedii rasmiga ah iyo hooygeedii noqday. Aamine waxay ahayd hooyo qiimo badan, hooyo dadka ururisa, hooyo hareeraha laga joogo, dadkii magaca lahaa ee ku soo halgamay xagga afka iyo maansada iyo suugaanta ayay ka mid ahayd Aamine Cabdillahi Xirsi. Eebba ha u naxariisto. Waxay ku dhalatay qoolkii Kalabaydh ee degmada Gabiley. Halkaa iyada oo ku barbaartayba waxay tegtay Jabuuti. Horaantii lixdamaadkii ayay ka soo bilowday fanka magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Aamine iyadoo inan yara ayaa halkaa ay fanka kaga soo biirtay. Waxay halkaa isku guursadeen Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays oo abwaan weyn oo Soomaaliyeed ahaa, dadkii fanka ay ku bahoobeenna kow ka ahaa. Cabdiqays Aamina waxaa u dhashay laba caruura oo caan iyaguna noqday, Mustafa Cabdiqays iyo Ayaan Cabdiqays. Kadib 67-kii hilaad ku beegan Aamina waxay u soo wareegtay magaalada Hargeysa oo hooyadii fanka Soomaalida ahayd marka Boorama laga yimaado, oo halkii uu ka bilaabmay balwadu ahayd. Halkaa Aamina fanaanintii Waaberi oo markaa ahayd fanaanintii Radio Hargeysa ayay qayb ka noqotay. Waxay noqotay qof heesa oo cod wanaagsan, qof wax matasha oo la jecel yahay, qof hadal cad oo aad ay fanaanintu ugu hirato. Aamina waxa ay mar kale markii Cabdiqays ay kala tegeen waxay isguursadeen Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan way sii jaan qaadeen mataqaana fankoodii iyo dhaqankoodii iyo noloshiiba. Qoys lagu urursan yahay bay ahaayeen oo uu Ilaah caruurna ka beeray. Afar caruura baan ogahay oo Cabdiqays ay Cabdiraxmaan Dheere Aamina u dhashay, Faysal Cabdiraxmaan Cismaan oo iyagu isagoo geeriyooday labadoodaba hortii, aabbihi hooyadaba ka horreeyay, Alla u naxariisto, Khadira Cabdiraxmaan Dheere, Cusmaan Cabdiraxmaan Dheere iyo Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Reer buuxa ayay ka tegtay waxa ay dhashay iyo wixii ay sii dhaleenba. Waxa weeye Eebba naxariistii janno ha ka waraabiyo inta ay ka baxday iyo guud ahaan shacbiga Soomaalida oo Jabuuti ay ku jirto, oo dadka Kenya dega ay ku jiraan, oo kuwa Etoobiya dega ay ku jiraan, oo weliba ay markii Soomaalidu burburtayna Aamina waxay ka mid ahayd dadkii aas-aasay kooxdii la odhan jiray Horyaal Band oo markii dambe noqotay Elays Band. Maxamed Cismaan Maxamed Dheere oo faamiliga ah oo Aamina walaalkeeda anna walaalkaya ayaa ila jooga oo qoodhiisu ka mid ahaa mu'asasadii fanaaniinta. Waxaan leeyahay markaa inta ay ka baxday oo dhan samiri iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aamina Allah u naxariisto. Waxa keliyahay maanta inala gudboon inaa aan maaragtay waxa wax u tarayo waa inaan u ducayne Aamina Allah u naxariisto. Aamina Cabdilaahi waxaa si weyn uga maxaan uga sheekeeyey iminka oo muxuu ahaa Habiib Iimaan Xasan. Anigu ma waxaan rabaa inaan mahadnaq halkan ka soo jeediyo. Aamina waxa weeyaan maanta aaskeeda yacni qof walba uu ku qoran yahay, uu ku qadaran yahay, uu ku muxuu ahaa uu ku xukuman yahay geerida. Halkaa maanta ay aan Aamina ku aasayno, nin kasto, qof naf kastoo noole waa iman doontaa haddii Alle qofku waqti ay u gaadhaba. Aamina waxaan leeyahay Allah u naxariisto, maalinteedii bay ahayd. Halkaa maanta aan ku aasayno waxaa uga horreeyey saygeedii oo ahaa Cabdiraxmaan Dheere. Way isu garabaasan yihiin maanta. Waxa weeye Aamina intii maalmahanba muxuu meelaha warbaahinta af Soomaaliga ku hadashaa waxay ka hadlayeen taariikhdii Aaminaad. Aad baa nin walba maaragtay wixii ay ahayd halkaa looga sheegay. Marka maanta waxaan leeyahay cid kasta, maadaamaan ahay ehelkeedii Aamina, cid kasta oo Aamina aaskeeda ka soo qayb gashay ama tacsi kaga soo qayb gashay, aaskeygii goobjoog u ahayd, warbaahinta oo yacni maanta aan u kala hadhin, Ilaahay muxuu ahaa ajriga arrintaa aad gasheen, Ilaahay khayraadka inta khayraadka idinku daro, miisaanka khayraadka Allah idinku daro. Cid kastoo ka soo qayb gashay oo u horeeyo, waxaan si gaara oo gooniya maanta halkan uga hambalyanaya wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Oo maanta taariikh cusub sameeyey, runtii taariikh weyn sameeyey, oo halka isaga iyo xafiisyadiis, madaxdii laamaha dowladda ee xafiiska dhammaantood, hadday agaasimayaa yihiin, haddii wasiir ku-xigeenkii yahay, maanta wafd ballaadhan halkan kaga soo qayb galay tacsida Aamina. Waxaan leeyahay Aamina way dhimatay. Qofku markuu dhinto Allah u naxariisto unbuu leeyahay. Waxaan u qabannaa maantee kale innagaa isqiimaynayna, iyada waxba uma tarayo.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu goobtan tacsidaa isugu nimid inaannu halkan ka tacsiyadeyno fanaanadii weyneyd, Ilaah baa weyn, ee ummadda Soomaalidu wada taqaanay, Aamine Cabdulaahi Xirsi, oo ay teedii noqotay. Sida la wada og yahay, waxay ka mid ahayd dadkii tiirdhexaadka u ahaa fanka Soomaalida meel kastaa ha joogeen. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii dhallinyarada ahaa ee markaa la soo kulmay markii ay calanwanleynaysay ama xidigta kooxaha Waa Beri, kooxda Waa Beri ka mid ahayd iyo riwaayadaheedii. Intii dambana waxay ku jirtay cibaadaysi iyo xaj. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dhammaanteen samir iyo iimaan Allahna ka siiyo, carruurteedii iyo caa'iladeedii samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, ummadda reer Somaliland iyo gobolka Awdal gaar ahaana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay jannooyinka kuwooda ugu sarreeya in Ilaahay ugu deeqo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowso geeyo. Calaamad bay u ahayd wasaaradda, dadka calaamadaha u ah bay ka mid ahayd. Waxaan si gaara uga sii tacsidaynayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waaxda dhaqanka oo uu odaygu hor fadhiyo, Oday Weji. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay geerida, laakiin waa waddo la marayo oo lagu wada khasban yahay. Awoodda keliya aanu leenahay waxa weeye inaynu u ducayno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay janna firdowso ka waraabiyo xawdkeeda, wax alla wixii ay ka caa'ilo ka baxdayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leeyahay waxa weeye tacsi tiiraanyalo u diraynaa maanta waxa weeye marxuumad Aamine Cabdilaahi Xirsi oo ahayd fanaanad weyn oo la wada garanayo, Ilaah baa weyne. Fanka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo dhaqanka waxa weeye aad loogu yaqaanay. Waxa weeye kooxihii Waaberi iyo riwaayadaheygii iyo de intii hore ee sidaa uu wasiirku sheegay, iyagu masraxiyadahaasi goobjooga u ahaana waxa weeye way garanayaan. Inteennii dambena waxaynu ka garanaynaa saamaynta iyo heerka ay ka taagnayd inaynu dib u aragnay ilaa imika ay tahay waxa weeye mid ka mida duruusta inta fanka ku abtirsata meelaha ay ka qaataan. Aamina Allaha u naxariisto. Waxay intan dambe ka mid ahayd waxa weeye bahda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, taasoo keentay maanta waxa weeye in wasaaraddii guud ahaan aanu wafdi uu wasiirku hogaaminayo, ay ka mid yihiin agaasimayaal, uu ka mid yahay agaasimihii waaxda dhaqanka ee gaarka uga tirsanayd, aanu kaga soo qayb gallo aaska iyo ducada loo samaynayo marxuumad Aamina Cabdilaahi Xirsi. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigeeda ka dhigo rawdatu min riyaadi aljanna, jannatulfirdowsa ha ku casuumo. Ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo caa'iladii iyo wasaaradda iyo qaranka guud ahaan iyo ummadda fanka Soomaalida oo dhanna waxaan tacsi tiiraanay baan ka gaadhsiinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Taasaa la wada maraya, waa lagu kala dambaynayaa uun. Waxaan leenahay waxa weeye Ilaahay inta halkan ka soo qayb gashay ee ducadeeda iyo aaskeyga timidna iyagana Ilaahay ha wada dembi dhaafo, ajar iyo xasanaadna Allaha ka
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaa maanta halkan aan u taagannahay oo aynu u ducaynaynaa, Ilaahay naxariistan ha ka waraabiye, Aamina Cabdilaahi. Meel kasta oo ay Soomaalidu degan tahayna waan hubaa maanta in looga wada ducaynaya, Ilaahay aqbale. Waa qof caan ah oo dalkeenna laga yaqaano, waa qof mu'minad ahayd oo islaam ah, qof afkeeda iyo carabkeeda ummadda ka nabad gashay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, dembigeeda dhaafo.
Wasaaraddiidu umaanaan kala harin maanta. Wasiirkayga baan hor kacaya, wasiir ku-xigeenkii baan nala socday, agaasimayaashii oo dhan baa dhan ilaa Hargeysaa laga wada yimi. Waxaad arkaysaa Boorama dhammoo ina soo kacday. Waxaanu nahay erge eh, Ilaahay ducada ha inaga aqbalo. Waxaan leenahay Ilaahow Aamina naxariistaada ku janno gee, Ilaahow ugu dembi dhaaf, Ilaahow annagana adaa qaadi raxmaan noo dembi dhaaf. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaanu kaga soo qayb galnay wafdi ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo uu hormood nooga ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Dr. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Professor Siciid. Waxaanu uga soo qayb galnay kulanka aaska inaynu ducayno xaajiyadda, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, innagana Ilaahay dembigeenna dhaafo. Inaynu ugu ducaynaynaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkeedii iyo bahdii fanka ee ummadda Soomaaliyeedna waan ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan qoyskeedii iyo gaar ahaan bahdii wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ay ka tirsanayd. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Samriya iimaan Ilaahay naga siiyo, iyadana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Allah u naxariistee, waxaan ducaa halkan uga dirayaa marxuumad Aamina Cabdilaahi Xirsi oo aan maanta u joogno aaskeedii oo si qarana loo aasay, isla markaasina ay ka soo qayb galeen oon uga mahad celinayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Cali Koore, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta oo iyagu si gaara xitaa u booqday gurigii meydku yaallay ee qoyskii iyo ilmihii ay dhashay ay ku sugnaayeen ayaan uga mahad celinayaa ka soo qaybgalkaasi. Waxaanan tacsi u dirayaa ehladii, ilmaheedii iyo qaraabadii ay ka tagtayna. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Xirsi oo maantana ku aasayno. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta oo bini aadan way dhamaysaa geerida. Runtii waxaan ka tacsadeynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan qoyskeygii iyo maxaa la dhahdaa wasaaradda warfaafinta iyo bahda fanaaniinta. Dhammaanteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd qof weyn baa ka baxay sanad maanta. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo fanaanadeeni weynada Aamina Cabdullaahi Xirsi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Asalaamu calaykum.
بسم الله والحمد لله والسلام لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay qabriga ha u nuuro Aamina Cabdilaahi Xirsi. Runtii anu waxaan ka mid ahay qolooyinka aad u yaqaana bay ka mid ahay, waayo waxaan soo wada hayn Horyaal baan baan soo wada hayn, Awdal baan baan soo wada hayn. Qof aad u yaqaano baan ahay runtii. Uma malaynayo qofka wanaagsani inuu ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay ahayd maamo aad u wanaagsan oo qofka ugu yar ilaa qofka ugu weyn qof waliba ixtiraamkiisa siisa. Waxay ahayd intaan anu ka aqaano qof aanan dadka xantooda inta badan ku dheerayn. Maanta way dhimatay, tii xaqiibaa u timid, qof walibana waa u taallaa. Allahu naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro Aamina Cabdilaahi Xirsi. Aad iyo aad ayaan uga taxsiyeynayaa dhammaanba reer Cismaan Maxabe iyo reer Cabdilaahi Xirsiba, aad baan uga tacsiyeynayaa.
Inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan aan nimidnay aaska qof qiimo leh, qof sharaf leh, qof karaamo leh, qof dadkii Ilaahay, ummadda Ilaahay waa markhaatiyaashii Ilaahay adduunyada u joogay ay u wada mara kaceen, qof wanaagsan oo adduunyada intii joogtayna wanaag kusoo kordhisay, aakhirana Ilaahay loo wada rajeynayo in meel fiican iyo maqaam fiican iyo Ilaahay uu marti sharaf lagu ka dhigo oo uu jannada kula rafiiqa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan tacsiyaan uga diraynaa qoyskeedii, qoyska aadka u ballaaran ayaan tacsi u diraynaa, ehelkeygii, asxaabteedii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin qiimo leh. Ilaahay ha uga dhigo maalin ay jannada Ilaahay mataqaanaa qabrigeega ay ku tagto. Allah u naxariisto. Tacsida annagoo golihii deegaanka, xubnihii golaha deegaanka degmada Boorama, tacsidaasaan u dirnaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariisto.
Raajicuun. Maanta waxaan joognaa tacsida. Waxaan magaranaysaa u diraynaa tacsi dhammaan qoyska marxuumadda Aamina Cabdilaahi Xirsi. Allah yarxamu, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dembigeygii ha dhaafo, aakhirana waxa weeyaan jannada ha ku arsaaqo.
Dhammaan qoyska, ma garanaysaa, ay ka baxday iyo ummadda Soomaaliyeed iyo degmadaba waxaan leenahay samriye iibaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannaadkiisa iyo nicamkiisa oo maalin barakale oo qabow oo hadhkaa maantaan joogno hala midana Ilaahay waxa weeyaan jannadaa ku siiyo. Allah yarxamu.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay waxaan uga baryaynaa fanaanadii weyneyd Aamine Cabdilaahi Xirsi, oo run ahaantii qof aad iyo aad looga garanayo Soomaali inta ku hadashaba, qof qiimo ku lahayd ayaa maanta inaga baxday. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu qabriga u nuuro oo su'aalaha u dhib yareeyo, waana meel la wada marayo ina wada sugaysa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariisto eheladii oo carruurteedii ugu horreyso, samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Dhammaan inta af Soomaaliga ku hadashana garanaysana, kolley Aamina ciidan garanayn uma malaynaya inay jirto inta af Soomaaliga ku hadasha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Aamine Cabdilaahi Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto. Qof weyn bay ahayd, Soomaali oo dhani taqaanay, meelo badan ka soo shaqaysay, Jabuuti, Xamar, Hargeysa, meel kastaba. Waxa weeyaan ninba maalintiisuu dee dhiman. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, laba wacdi baan iniga tegi buu yidhi. Laba, mid wuu hadlayaa, midna wuu aamusan yahay. Qur'aanku wuu hadlayaa, saa yeela, waxaa ka taga, waxa malakulmowdkuna wuu aamusan yahay. Waxa weeyaan inteenna deen galabta waa gobolku inoo wada dhici doono in kala warma hayno. Maanta waxa weeyaan taariikhdeedii adduunyo laga warramaa waxa macno ma leh. Waxa weeyaan ducaa wax ugu yaalla. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janno Ilaahay ha siiyo. Waad arkaysaan inta iskugu timiday maanta iyo inta ku tukata intaba. Qofka wanaagsan saasaa lagu gartaa. Ilaahay ha u naxariisto dadkeegii iyo eheladeediina, Ilaahay samiriya imaana ka siiyo iyo dhammaanteenba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaqii baa yimiday. Aamina Cabdilaahi Xirsi runtii muddooyinkan dambe oo dhan fan iyo waxa way ka baxday bay ahayd, dar alley isku xeraysay ahayd, xagga diintana wuu gooday bay ahayd. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa in jannooyinkiisii Jannatulfardowsa weliba inuu ka waraabiyo, dhammaanna eheladii, carruurteedii iyo ehelkii kaleba inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Iyadna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Jannatulfirdowsa uu ka waraabiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aamine Cabdilaahi Xirsi Ilaahay ha u naxariisto, naxariistaasi janna Allah ka waraabiyo. Tacsideeda dad badan oo taariikhdeeda hayay ayaa hadlay, taariikhdeeda balballaadhiyey. Ilaahay haddii uu yidhaahdo taariikhdeeda horeyna waa looga warramay, dibna waa looga warrami doonaa. Maanta aaska dee loo qabtayna wuxuu markhaati ka yahay inay helo khayr tahay Aamine Cabdilaahi Xirsi. Ilaahay ha u naxariisana iyadaa leenahay, carruurteediina Ilaahay samir iyo iimaan buuxaha ka siiyo. Dhammaan fanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Dhammaan bulshada ka timi Hargeysa iyo kuwa reer Boorama ee ka soo qayb galay aaskana waanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa wasaaradda iyada warfaafinta, wasiirka warfaafinta Salimaan Cali Kore, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha maamulka lacagta, agaasimaha dhaqanka weji, dhammaan waanu mahad celinaynaa iyo kamaramaanada TV-ga.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo taariikhda lasoo sheegay 20-kii bishii saddexaad 2023-ga ah, waxa aan dul taagannahay xabaashii Aamina Cabdilaahi Xirsi. Allaha u naxariisto Aamina, ehelkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha ay ka baxdayna samir yeman ha ka siiyo. Aamina taariikhdeeda abwaanadii baa jooga, dadkii la gareedhahaa baa jooga. Intaan annagu ka garanayna inay gabadhaasi gabadh islaam ahayd, gabadh wanaagsan ahayd, sababtoo ah waxaad ka dareemaysaa sidaa maanta jinaasadeedii looga soo qayb galay, hadday miskiid noqoto iyo haddii halka aan ku aasaynay ay noqotoba, ummadda islaamkii sida ay u joogaan ayaad ka garataa. Qofka waxaa soo raaca ehelkiisaa soo raaca, intii garanaysaa soo raacda. Run ahaantii maxay ahayd, qof walba waxaa laga gartaa asxaabtiisa marka uu maalinta ay tiisa noqoto. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto intii ay ka tagtay ee ay Dhashay iyaduna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii saddexaad 2023, waxaan taxsideedii joognaa Aamine Cabdilaahi Xirsi. Hadda Aamine Cabdilaahi Xirsi oo runtii ahayd qof muhiim u ah shacbiga Soomaalida meel kastay ku nool yihiin, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Taxsidaa aan u ducaynayno waxaan leenahay Ilaahay jannatu fardowsaha ka waraabiyo. Dadka shacabka ee qiimaha leh ee waddannada kala duwan ee deriska Jabuuti, Etoobiya iyo dhammaan dhulka ay Soomaalidu degta ka yimidayna, sida ay uga soo qayb galeen taxsidaa way ku mahadsan yihiin. Ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka iyo maamulka gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Runtii waa qof weyn. Taasi waxayna tusaysaa sida loo yimiday ahmiyadda ay u lahayd qaranka iyo shacbigeega Soomaaliyeed.